War cadow aan kaas ahayn ma lihid. Inta qoryo dadku isugu soo dhiibaan baryahan dambe oo qabaa'ilka xoogaa lacagaa soo siiyaan oo mid beri awowihiis la dilay yiraa, ma adiga horta adigu awowgaa muu aartay berigii yiraa soo diro yaa qabababac, labaa xagga lagu diray, shanaa xagga lagu diray, reer hebel reer hebela xagga isku baxay. Kuwa reer magaala oo magaalada jooga oo qaarkood ganacsata yihiin oo hanti Ilaahay siiyey ayaa gadaya hubka la isku dilayo, rasaastuu gadaa. Reer hebel zuwa saasay samaystay, reer hebel maxaan ku rahdaa intaasoo maxaan ku rahdaa gaari oo tiknika Cabdibilaa isa saarteen, reer hebel intay ka dhac. War maxaa sameeyo haysaa? Dadaa diloo haysaa. Ogow, yaamba beer lagu fala ma aha qoroga zuuga iyo qoroga dhashiikaha iyo baabuurka Cabdibilaah aad isa saaraysaa. Yaamba beer inta lagu falo badar lagu soo saaro ma ahan, dhiigaa lagu daadiyaa. Waayo waa dhiigga walaalka, kan deriska kula ah, kana aad ilmahabreedka tihiin, kan aad kala qabtaan, gabadhiisa aad qabtid, walaashaa qabo, maxaan ku idhahdaa, kaas waaye kaad dilo hayso. Ilaan dad kale fogo konorkaasi konorkaas Soomaaliya kol isma dilaan. Inta deriska ah, daaqsinka ka dhexeeyo, warta biyaha la cabo, ceelka biyaha laga cabo, waddada ay ka dhexaysa, waa inta isdilayso la isku dirayo. War dadka aan kala dhacsan joojiya. Kuwa hantida Ilaahay siiyey ee colaadda iyo dadka waxaa lagu dilaa sharaf ka jirinayo waa aakhira beel iyo adduunya beel isla socdo. Joojiya, xoolihiina Allah idiin barakeeye, waxa fiican ku sameeya.